Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga walaashii Sacdiye Xasan. Channelka aa naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Asxaabta inta hore noola joogtay, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkeyga ugu horeyso, waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelka, kusoo dhawaada, subscribe noo saara, gambaleelka furta, sii share gareeya dhammaantiin, like noo saara, commentiyada fikradiina noogu soo qora. Waana mahadsantihiin. Saa wada ognaha, waxaa lagu jiraa shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, bishii barakeysneed ee Ramadaan ee Ilaahay qur-aankiisa uu soo dejiyey, ee bilaha Ilaahay uu abuuray bisha ugu fadliga iyo khayrka badneed ah. Waa bisha keliya ee Ilaahay uu u doortay inuu kitaabkiisa munasalka ama kalaamkiisa uu soo dego. Waxaa kusii jirnaa cashru alawaakhir min Ramadaan, 10-ka ugu dambeysay ee bisha Ramadaan. Maadaama aan ku jirno 10-ka ugu dambeysay bisha Ramadaan, waxaana laga rabaa inaan dadaalkii aan wadno aan sii adkeyno, in aan sida hore haddaan dadaali jirnay dadaalka aan sii xoojino, dadaal yare hadday jirtay hadda in la dadaalo, in laga faa-iideysto. Waayo Nebigu wuxuu yihi sal Alla alay wasalam, asagoo waliba mimbarkiisa saaran, jaranjarada mimbarka lugta ku haya, uu saddex jeer aamiin yiri. Saxaabadu way weydiiyeen, "Rasuulka Ilaahay, maxaad aamiin la tiri?" bay yidhaahdeen saddex jeer. Waayo ma aynan maqlaynin meel laga duceynaya ama habaar uu ka dhacay uu Nebigu aamiinta u yiri, laakiin waxay maqleen oo keliya Nebi Maxamed hadalkiisa oo ah aamiin. Markay weydiiyeen, Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay slam: "Jibriil baa ii yimid, wuxuuna igu yidhi qof walbo oo Muslim ah ee labadiisa waalid ee da ah soo gaara ee aan duca uu ka kasbada aan janno ku gelinin, Ilaahayna cadaab uusan uga badbaadinin, jahanamo Allah ku fogeeyo. Aamiin dheh buu yidhi, anigana aamiin baan idhi," buu yidhi. Waxaa meeshaa ka fahmaysaa caasinimada iyo waalidkoo caasi lagu noqdo in naarta lagu galo. Hadday wax sahlan kula ahayd waalidka haddaa caasi ku noqoto janno Ilaahay baad arkaysaa. Jibriil baa ku habaaray, Nebi Maxamedna wuxuu yidhi aamiin. Jibriilna waa khayrulmalaa'ika, Nebi Maxamedna waa khayrulbashar. Jibriil malaa'igta Ilaahay abuuray oo dhan waa malaka ugu khayrka badan oo Ilaahay waxyigiisa u dartay. Ambiyadoo dhan waxyiga asagaa u qaadi jiray. Nebi Maxamedna sal Allahu alay wasalam waa basharka Ilaahay abuuray oo dhan min Aadam ilaa qiyaami saaca qofka ugu khayrka iyo fadliga badnaa. Marka maadaama labadii malaa'ig iyo bashar markii la yidhaahdo, labadii qofee tusaalada u ahaa, malagkiina uu habaarkii sameeyey, Nebi Maxamedna uu aamiin yiri, waa marxalad adag. Qofka marka labadiisa waalid inta soo gaara ayagoo da ah aan duca uu ka kasbada Ilaahay uusan ku jannaynin ama aan janno ku gelinin, inuu jahanamo gelayo cibaado kastuu sameeyo shaki malaha. Waayo cibaadaad kale lama sheegin. Nebigu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, macnaha qofkaasi inuu soo maray nasiib iyo jaanis uu duco ku kasbado. Nasiibka iyo jaaniska hadduu isu seejiyo uu caasi noqday, inuu ahlu naar yahay. Marka caasinimaduna waa shay xun. Xadiiskaagaasaana ka qaadanaysaa in qofka caasiga ah uusan janno arkaynin ama uusan ahlu janno ahayn. Kelmadii labaad ee Nebigu uu aamiinta la yiri waxay ahayd: Jibriil baa igu yiri buu yidhi, qof walba ee maqla magacaaga ee aan kugu salinin, jahanamo Allah ku fogeeya, aamiin dheh. Anigana aamiin baa leh. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh magaciisa haddaad maqasho, xitaa ilmo yaroo saqiir haddaad ka maqasho, waxaad ku qasbanaanaysaa inaad tiraahdo salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, inaad ku saliso. Waayo saliga Nabiga sal Allahu alayh wasalam marka ugu horeyso waa waajib, laakiin hal fadhi oo aada fadhiso haddii Nebi Maxamed inta lagu saliyo dhowr jeer, marka ugu horeysay aada ridisay oo sal Allahu alayh wasalam aada tidhi, inta dambe kuguma waajibaysa, laakiin waa sunno iyo ajar xisaabsaso. Waayo saliga Nabiga sal Allahu alayh wasalam fadli weyn uu leeyahay. Qofkii 10 mar ku saliya Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, ajarkiisa waad maqasheen inta uu dhan yahay. Bal ka waran qofka maanta dhan ku salinaya ee sala Allahu caleyh wasalam oranaya? Lama qiyaasi karo.
Qodobka saddexaad ama kelmadda saddexaad uu Nebi Maxamed aamiin la yiri, Jibriilna uu yiri, waxay ahayd: qof bisha Ramadaan ay usoo gashay una dhammaatay asagoon Ilaahay naar uusan ka xoreynin, jahanamo Allah ku fogeeyo, aamiin dheh. Aamiin buu yiri. Allahuma actiq riqaabana wariqaaba waalidiina wawaalidiihim min annaar. Meeshaasna waxaa ku ogaatay bisha Ramadaan fadligeeda, raxmadeeda, naxariisteeda. Qofka Ilaahay macnaha asaga shaydaan u karbaruxay uu Ilaahay ku seejiyey sababtiisa, inuusan raxmad Ilaahay uusan arkeynin, naxariis Ilaahay inuusan arkeynin. Waayo bisha Ramadaan waa halka bil ee sanadka ku jirta, waa halka bil ee Ilaahay dembi dhaafka addoommadiisa oo dhan uu fidiyo, waa halka bil ee shayaadiintii waaweyneed oo la xiray. Inta jaanis ay bishaani leedahay, qofka inta fahmi waaye, ka faa'iideysan waaye, dee waa qof asaga cadaab lugihiisa ku raadsan. Nebi Maxamed marka wuxuu yihi sal Alla alay wasalam, qofka bishaas Ramadaan intuu usoo gasho u dhammaato aan raxmadeedii naxariisteeda aan arkinin, naar laga xoreynin, jahanamo Allah ku fogeeyo, Jibriil ugu yiri, aniguna aamiin baan iray. Waxaan ku jirnaa cashrul awaakhiri min Ramadaan, 10-ka ugu dambeysay bisha Ramadaan. Waa 10-ka ay ku jirto halka habeen ee ka kheyr badan alfa shahrin, 1000 bilood. Leylat lqadri khayrun min alfi shahr. Habeenka nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamun caleyh 10-ka dambe inuu ku jiro. Si toos ah looma sheegin ee habeen habeen hebel waayo lama oranin, waayo dadku way isdhigan lahaayeen, xikmad baa ku jirtay. Laakiin waxaana loo sheegay in tirada kinsiga ah uu ku jiro 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, tirooyinka in laga helo. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu dadaalo bisha Ramadaan oo dhan, dadaalkiisa inuu sii badiyo 10-ka dambe, inuu sii badiyo habeenada nooca ah. Marka Caaisha weydiisay oo waxay tiri: haddaan is iraahdo Rasuulka Ilaahay oo caawa waa Leylatulqadri, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamun caleyh, waxaad tiraahdaa: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allahayo waxaa tahay inaka cafuw, alla dunuubta dhaafa ee cafin badan, tuxibu alcafwa, cafiskana waa jeceshahay, facfu canii, Ilaahu icafiyo, ii dembi dhaaf. Nebigu wuxuu fara sal Allahu alay wasalam in ducadaa lagu celceliyo, salaada in la badiyo, Qur-aan akhriska in la badiyo, in Ilaahay gacmaha loo horsado. Bishaani fadliga ay leedahay oo dheeriga ahna waxay tahay in bishaani ducaa oo mustajaabo ay tahay. Qofkii ducaystay Ilahay inuu ducadiisa ka aqbalay, waayo aayaadkii Ramadaanka ka hadlayay markii ay dhammaadeen, Alle wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Addoommadeeda hadday ku weydiiyaan, waidaa sa'alaka cibaadii canii, hadday i kaa weydiiyaan, fa inii qariib, anigu waan u dhowahay, uma baahna inay qayliyaan, uma baahna inay cid kale ii maraan. Fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waan ajiibaa midka yeeraya markuu ii yeero, uu yidhaahda yaa Rabbi, waan maqlaa, waan ajiibaa. Marka waxaan idin dhihi lahaa bishaani fadaaisheeda lama soo koobi karo, 10-ka dambe fadligeeda lama soo koobi karo. Leylatulqadrigaa ku jira, maxaa la yihahdaa, tahajudkaa ku jira oo la rabo inuu qofku si fiican uu ugu dadaalo, Qur-aanka in si fiican loo aqriyaa ku jirta. Nebigu sal alla alay slam 10-kan dambe aada u dadaali jiray. Ictikaaf baa ku jiro, in la ictikaafo oo qofka awoodo uu masaajidka ku ictikaafo, uu Ilaahay uga cibaadaysto. Marka ikhwaani, khayrkaan idinla jeclahay, waxaana rabaa inaad macnaha fahamtaan in maalaayacnigu uusan waxba idiin soo kordhinaynin. Ayi maalaayacni ama video ha ahaado ama muuqaal ama YouTube ama Facebook, waxay rabaan ha ahaadaan, dad iska mataatacaya ayagoo adduun iyo aakhiro aan fiirinin, adduunyo uun burinayo, garbahooda fuulinina. Ka faa'iideysta jaaniska aada haysataan. Waqti hadduu kuusoo haro, cibaado uga faa'iideyso.
Nasiino naftaada aada nasiso uga faa'iideyso, inaad wax soo kordhiso, wax qabsato uga faa'iideyso. Laakiin maya, ha samaynin inay dad kaa kor faa'iideystaan, kaa kor macaashaan, adigana aada noqoto qof dhabarka laga rartay ee rarsile, maruu dhigi doonana aan la ogeyn. Waayo dadkan aad ku mashquuleyso isheheysto, waxay rabaan ku hadlaya ee istaxyihii xishoodkiiba ka tegay, ma kuusoo kordhinayaan adigu waxba. Beri qiyaamana waxay ku leeyihiin beri beri markaana waqti baa kaaga baxay. Nabiguna wuxuu sheegay sal alla alay wasalam in la isweydiinayo wa fii cumrihi fiima afna, waqtigiisii waxa uu ku bixiyay cimrigiisa. Cimrigaaga waa lagu weydiin, jaaniskaaga waa lagu weydiin, wax walba xisaabbaa ka dambeysa. Xisaabta khayr uga faa'iideyso. Ilaahayna hanoo dembi dhaafo, Ilaahay hanugu daro addoommada uu naarta ka xoreeyo, addoommada uu dembigooda inta dhaafo Ilaahay ahlu janno uu ka dhigo, naartana ka xorooba, bishaan barakeysanee Ramadaan fadligeedana hela. Intaasaa rabay inaa idinla wadaago. Waan idin sheegay inaanan mar walba muuqaal soo duubi karin liajli bishaan darteed. Iga raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.